Degmada Gudmo Biyacas oo ka tirsan degmooyinka gobolka Sanaag, islamarkaana ah degmadii ugu dambeysay uu digreeta madaxweyne ku magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaadanayay dhammaan ballaamaha hay-adaha kala duwan ee degmada Gudmo Biyacas, ururada bulshada iyo shacabka degmada Gudmo Biyacas. Waxaana munaasabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey lagu qabtay fagaaraha dalxiiska ee khayryada Gudmo Biyacas. Waxaana ugu horeynba shacabka Gudmo Biyacas la hadlay maayirka degmada Gudmo Biyacas, Siciid Saalax Axmed.
Marka labaad waxa weeye maalintan taariikhiga ee aynu joogno ee 18-ka May waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn weeye, waa maalintii xurnimada Somaliland ay qaadatay weeye, waa maalintii madax bannaanideeda ay qaadatay weeye, waa sidii naga mudan oo weynaynay naga mudan oo ma garanaysaa 24 guuradii weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday maalintan iyo xasuusteeda.
Maalintan 18-ka May waa la soo noqoshadii xornimadeennii naga luntay 60-kii. Waa maalin sidii la sheegay aan ku iman dheeldheel, waa maalin aan ku iman caadifad iyo meel nacayb, laakiin waa maalin ku timi dhiig. Xornimada Somaliland iyo 18-ka May waxa la siista rag. 10-kii May miyaa la isu sheegayaa? Waa maalin qaran. Dhammaanteen innaguna aad iyo aad baynu bulshada reer Gudmo Biyacase ka qayb qaadatay u mahadsannahay. Ardayda sida fiican soo labisatay aad baan u mahadinayaa. Waa hambalyo, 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 kullu caam wa antum bikhayr.
Waa maalin qaran, waa maalintaynu xornimada la soo noqonnay. Somaliland shantii Soomaaliyeed ee jiri jirtay ee gumaysigu kala haysan jiray waa meesha ugu hor qaadatay xornimada.
Maantana waxa weeye maalin qaran weeye, waa maalin qaran, waa maalin aan muxaafad iyo mucaaradba aynu isku mid nahay weeye, waa maalin ina ka dhaxaysa, waa maalinteennu. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan loo leenahay madaxweynaha dadkaagii dib uu kuu doortay. Mar allaale markii la yidhi sanad iyo 10 bilood magaalo kasta iyo goob kasta waa laga hambaliyey.
Gabagabadina waxaa munaasabadaasi xuska qaran 18-ka May ka hadlay xildhibaan Xasan Nuur Maxamed.
Hambalyo, hambalyo reer Somaliland meelaad joogtaanba. Waxa weeya maanta waa 24 guur 18-ka May ee aynu goonni isu taagnay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, ee aynu Soomaaliya inteeda kale aynu mowqifka Somaliland halka ay ka taagan tahay goonni ugaheeda kalsoonida ay ku qabto ayuu caalamka u muujinaya. Caalamkana waxaan leenahay waxa weeya Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta hadee tusaalaynaysaa mowqifka iyo adayga halka ay ka taagan tahay maalinteeda iyo gooni isutaaggeeda.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceerigaabo.